Dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa ayaa si rasmiya u dhagax dhigtay dhismaha wadada Biibsiga ee dhinac marta Jaamacadda Hargeysa oo ay dherarkeedu gaadhayso 3 kiilomitir iyo badh. Waxaana munaasabadda dhagaxdhigani si wada jira uga soo qayb galay kusimaha maayarka caasimadda Hargeysa ahna maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta dowladda hoose iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex. Wadadani ayaa ah wadadii afraad ee dhismeega ay bilaabaan dowladda hoose tan iyo intii lasoo doortay. Maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, xogayaha fulinta ee dowladda hoose iyo badhasaabka gobolka Maroodijeex waxaana ay si wada jira u sheegeen inay si rasmiya u bilaabmatay dhismaha wadadani iyo dayactirka wadooyinka caasimadda Hargeysa.
Waa mahadle mar labaad maanta inoo suurtageliyey inaynu dhagax dhigno isla wiig gudihii waddadii afraad oo ah waddo 3 kilomitir iyo badh wax ka yar, 3.3 noqonaysa kilomitir. Waa waddo qaab casriya loo dhisi doono oo ka duwan sidii hore ee waddooyinka loo dhisi jiray. 2 kilomitir iyo badh waxay noqonaysaa waddo asfal ah oo waddadii roogga ahayd. 800 mitirna waxay noqonayaan, iyagana waa la kabayaa waana la buuxbuuxinayaa meelahay u baahan tahay. Labadaa iyo barkaana waa la remove garaynaya, waa laga qaadayaa meesha. Waxaa ku jira culvert box meel la gelinayo oo meel drainage weyn laga sameynayo iyadana halka Jaamacadda Hargeysa eriyada. Waxaa kaloo ku jira curbskii hareeraha lagaga xidhayey biyaha drainageka loogu sameynayey. Waxaa kaloo raaci doona, insha Allah bidnahi kariim, meelihii dadku ay mari doonaan ee sidewalkii baa iyaduna garab socota. Waa waddo si heer sara oo casriya loo dhisi doono haddii la yidhaa. Cost badan iyo dhaqaalo badan bay ku kacaysaa oo lacag ka yar muxuu aha ilaa 400,000 oo doolar gaaraysa ayay ku kici doontaa haddii la yidhaa. Run ahaantii waa farxad iyo guul weyn bay noo tahay ka reer Hargeysa ahaan iyo ka Somaliland ahaanba, guud ahaanba qarankeenna. Wax weyn bay waddadaasi ka taraysaa isku xidhka Hargeysana. Wax weyn bay qayb weyn, hadday dhaqaalo noqoto iyo hadday isku socodkii bulshada noqotoba, qayb weyn bay ka qaadanaysaa.
Maanta waxaanu joognaa, aanu dhagax dhigaynaa amba aynu u ixtifaalaynaa waddada Biibsiga ilaa iyo Ina Naxar oo waddo dheer ah. Waa waddo kale oo iyadana si standard ah oo qurux badan loo dhisayo oo aan maanta doonayna inaan halkan ku dhagax dhigno. Waxaa halkan nala jooga dhammaan mas-uuliyiinta gobolka, barasaabka gobolka, injineerada gacanta ku haya, maayar ku-xigeenka, xildhibaanada iyo bahda kale ee injineerada iyaguna halkan ku sugan, iyo sidoo kale shirkaddii fulinaysay dhismaha waddadan oo qandaraaskaa ku guulaysatay. Mashruucan amba waddadan waxaa iska kaashanaya mashruuca JPLG iyo dowladda hoose iyo dowladda Somaliland. Waa mashruuc kale oo runtii ku xidhmi doona waddadii kale ee maxkamaddeenu wadnay eenu hore uga sheekaynay. Laba waddo oo iscaawin doona, islamarkaana caasimadda wax badan ka bedeli doona standardkii waddooyinka ayay noqon doontaa. Waddadani dherarkeedu wuxuu noqon doonaa waddo marka la isku daro 3 kilomitr iyo 300 ah, 2 kilomitr iyo 500 ama 2 kilomitr iyo badh. Waxay noqon doonaa waddo standard ah oo gebigeedaba dib loo qaadi doono, dib loo saari doono, ama waxay Soomaaliga Soomaalidu u taqaano roogii cusbaa la dhigi doono. Sidoo kale waddadani waxay yeelan doontaa, ka tegi maysto standardkii aynu wax u dhisi jirnay ama aynu hore u ballan qaadnay. Waddadan waxay yeelan doontaa dhammaan imkaaniyaadkii waddo waxay lahaan jirtay oo dhan. Waxaa ku jiroo kale biyomareenka jaamacadda ku beegan ama Ismaaciil Mire loo yaqaano, kaasoo isaga laftiisuna wax weyn ka tari doona xilli roobaadka ay dadku dhib badan kala kulmi jireen. Waxaan leenahay dadweynaha reer Somaliland ama caasimadda ku nool, horumarkii caasimadda uu bilaabmay, waddooyinkana waa inoo bilaabmeen. Waxaan idinka baahannahay duco iyo dardaaran.
Horta farxad weyn ayay maanta inoo tahay golihii deegaanka ee cusbaa iyo dowladdii hoose, maxaan ku dhahay, ee Hargeysa, expertka, injineeradii iyo shaqaalihii dowladda hoose iyo xildhibaanadii dowladda hoose ee deegaanka, haddii ay maanta inoo dhagax dhigayaan waddadii afraad oo waddada, maxaan ku dhahay, Bibsiga ilaa Ina Naxar oo waddo dheera, sidaa uu maayar ku-xigeenku ka soo sheekeeyeyna 3 kilomitir iyo 300 mitir oo qaybaha uu kala sheegsheegayaya. Aad iyo aad baan u faraxsannahay.
Waana wixii dadweynaha Hargeysa ku nool sugayeen, caasimadda ku nool ay sugayeen. Waxaan leenahay sugitaankii way bilaabantay, horumarkii caasimaddu. Markaa waxaan dadweynahana farayaa, dadweynuhu waa inay ka qayb galaan shaqada, maxaan ku dhahay, weyn ee dowladda hoose hayso, waddooyinka casriga ee laynoo dhisayo. Waa in laga ilaaliyaa, maxaan ku dhahay, qashinka, waa in laga ilaaliyaa biyaha, maxaan ku dhahay, lagu soo shubayo oo waddooyinka waxyeela. Marka waxaan leeyahay dowladda hoose ha lala shaqeeyo, contributionkana hala bixiyo, cashuurtaa wax laynoogu qabanayana sideeda ha loo bixiyo, hala loo dhega nuglaado oo waxa weeyaan amarada ay soo bixinayso dowladda hoose markay waddooyinka nadiifinayso, marka waddooyinka, maxaan ku dhahay, meelaha lagu soo durkay ay hagaajinayso, dhammaan ha loo dhega adeegaan.